Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiirsadayaalkana sharafta lahow, meel walba isin adduunka ku roogdaan, ha ka dhawaada barnaamijka walbarashada TV-ga dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Barnaamijka walbarashada TV-ga dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo waliba toddobaadkan marti inka ahaa xubin ku dareerta hay'adda SIDO oo eh hay'adda horumarinta iyo samafalka deegaanada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya aan qaabilsan. Walina hadda marti inka barnaamijka walbarashada TV-ga dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, fiirsadayaalkana sharafta lahow, sidiisan aragaytanba guddoomiyaha hay'adda guud ee SIDO, Mohamed Salaada Isaaq oo lankasow Livo, iyo isku dubaha barnaamijyada hay'adda dhinaga aqoonta oo isuna mas'uul ku tirsan hay'addaasi SIDO, Ali Dida Mohamed. Markal i barnaamijka walbarashada TV-ga dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, fiirsada kana sharafta leh waa ku dhawaada. Waliba haddana su'aalo weydii doone guddoomiyaha guud ee hay'adda SIDO oo eh Mohamed Livo. Guddoomiye, ka dhawow TV-ga dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, gaar ahaan barnaamijka walbarashada.
Masha Allah, ciidanka dhawo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Eed eedan ka dhaw geeka mayba farxad weyn ini ana oo marna ka turjumow walbarashada mise qaabka hay'addan shaqeeyas ana horfadheeda TV-ga Koonfur Galbeed Soomaaliya ya eed eedan ka faraxsana. Waan haka dhawo barnaamijka.
Okay, eeda mahadsanto guddoomiye. Mayba nin korbiyaase hay'adda xarumashe iyo meeli ku howlgalaas sida weyn.
Maasha Allah, hay'adda SIDO howlwadeenada una ka ena maybaba ka howlgalaase gobolada Koonfur Galbeed oo dhan, laakiin khaasatan hadda xafiiska ka horeeyay mayba laga furay magaalada tan Baydhabo, degmada Baydhabo laga furay xarumo iyo leta oo laka barow gabdho. Gabdhogaas oo maarnadii lanfadii walbarasho beeslaan ah oo maarnadii kamiis i jimaa ah laka taageero aqoontiyo si koronka kata. Maadaama gabdho inta badan iskuulaadka markii la fiiri ka badan yihiin, laakiin haddana markii la era imtixaanaadka la gala mayba haddana kaalin koowaad galowsho ciidanka yari. Baahidaas markii una fiirinay walbarashada gabdhaha, markii una fiirinay baahidaas ini jarta una ogaanay, mayba sameynay barnaamijkun leerow SEED project leerow culture education. Kamiisi jamaa ini una maarneedii gabdho walaalo waana un garabsha surugno waana si oo maarneedii iyo hambaha lahaayeen haddii Ilaahay idima ununa ka dadaalana wal beese laku qaadowna anjar. Maybwa gabdho inta badan walbarashad eedan jirin. Maadaama maarneedii sida dhalinyarada haan kuriitahan fursad inin haysana kuriita haddii oo xaafado ka nagada mayba jara iyo buugagta isku akhriisdaayan barnaamijyadii oo kaleday iyo wida, laakiin gabdho haddii xaafado ka nagadaan mayba sameeyaana howl kala gal ere. Maadaama sanadihii hore kolley maadaama unu walyaro leh ku deerni jara jarti maarneedii gabri jika gal maahine walbaroyling ere jarna. Hadda horumara la deeri, maasha Allah. Un o fiiriyaana fursadda oo gabdho maarneedii si fudud laka hela karo oo dadkina inaysan fahansanayn. Mayba iska deeshay hay'adda SIDO ini oo maarneedi gabdho garab siida oo kamiis i jamaa, maadaama yo idoo dhan isku rogaano taleefano iyo wallay maarne laka mashquulo faday mise abaa hebelaa fiiri lay jara lahayd. Mayba iska deeshay hay'adda SIDO ini oo nahay walay iska mashquuliyaan walbarasho lehaata, walbarashadaas oo haddana qaabkii oo Kenya maarneedii wala lambaraayay dadkan Kenya bahaayo mise walbarashadii Kenya oo kaliya inta sheegnay mayba walayo baradaayan inta badan mayba aan badinyina qaabka Kenya. Haddii Ilaahay idimona Soomaaliya oo dhanba ini hay'adda ka shaqeyta iyo diyaaran eta, waana gabdhona garab siida iyo diyaaran eta. Haddii Ilaahay idima mayba goboladan Koonfur Galbeed inta badan hata Baydhabo ka shaqeeya hayna, laakiin meelo kale nin qorshaysana jiraan insha Allah.
Okay, eeda mahadsanta. Kaasi waliba ahay Maxamed Salaada Isaaq oo ka magac dheer Livo oo ee gudoomiyaha hay'adda SIDO.
Walina hadda isuna wal ku weydii doonee madaga programmada ee hay'addaasi dhinaga aqoonta, Ali Dida Mohamed. Ali Dida, ha ku dhawow TV-ga dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan barnaamijka walbarashada.
Bismillah, aad u mahadsan tahay, waan kusoo dhawahay marka koowaad. Marka labaad, aniga horta waxaa waye, waa magacayga waa Cali Dida Mohamed. Horta barnaamijkana aad ugu soo dhawahay. Barnaamijka waxbarashadana maanta in lagu casuumo amba minaha habka waxbarashada ay u tahay amba u socoto amba waxyaalaha hadda aan ka aragnay amba Soomaaliya waxbarashadeeda, khaasatan gobolkan Koonfur Galbeed, barnaamijkiisa waxbarashadiisa u socoto, marka in laiga wareysto horta aad baan ugu faraxsanahay. Adigana khaasatan adaa kaaga mahad celinaya.
Thanks.
Markaan barnaamijka hore usii galo, Soomaaliya waxaa ka jirto waxbarasho badan. Waxbarashadaasna waxaa waaye inta badan iskoolaha waxaa u badan yihiin iskoola private ah Iyo kuwa public ah.
iyo kuwa public.
Laakiin markii la fiiriyo the number of public iyo the number of private-ka markii lasku fiiriyo, waxaa inta badan aad moodaa inay badan yihiin iskoolaha maaragtay private ama si khaas loo leeyahay. Marka haddana saas ahaato, alxamdulilah, dhib laguma qabo. Waxbarashada si toos oo wanaagsan bay u socotaa. Soomaalina hadda waxaa waaye waxaan u aragnaa amba u socotaa maanta meesha oo keliya maanta ay bulshada dhaqaaqeeda u badan tahay inay waxbarashada ay tahay. Kolley waana kusoo dhawahay barnaamijka.
Okay, idaa mahadsanta Ali Dida. Weliba hadda una ku weydii doonee hadba aqoonto gobolka hay'adda diiradda ka saartay gabdho.
Nin waa mahadsan tahay. Waa su'aal aad u fiican. Kolley horta waxbarashada hay'ado badan baa ka shaqeeya. NRC ka shaqeyso, DRC ka shaqeyso, ATRA ka shaqeyso, UNICEF ka shaqeyso, Save Children ka shaqeyso. Waxbarashada ma nihin hay'adii keli ah waxbarashada maaragtay wadda ma nihin. Laakiin barnaamijka waxbarashadana maaragtay gabdhaha markii laleeyahay, bulshadu waxay u fahmaan amba ay u kasaanba inay barnaamijku yahay iskool oo gabdho keliya in la furay ay u fahmayaan barnaamijka. Markii la fiiriyo iskoolka hadda gabdhaha keliya wax ka bartaan waa Cabdalla Deero. Bulshada inta badan waxay aaminsan yihiin barnaamijkan gabdhaha hadda la siiyey amba hadda looga daahfuray amba la siiyey daraad jimcada hadda aan soo dhaafayn barnaamijka la daahfuray, dadka waxay u malaynayeen amba ay u haystaan inay iskool kale gabdhaha nidaami ah wax lagu baray inay ay u fahmeen. Laakiin barnaamijku sakaa ma aha. Barnaamijku waa waxaan ugu talagalnay gabdhaha, gabar walba inay iskoolkeeda dhigato oo maaragtay ay shanta maalin usbuuc, waa 7 maalin, shanta maalin ay barato iskoolkeeda nidaamiga ah, khamiista iyo jimcadana haddana ay guriga iska joogi lahayd, inaan haddana siino remedial class. Remedial classkaas aan ugu talagalnay gabdhaha inay ay qaataan revision fara badan maadooyinka iyaga maaragtay oo maaragtay iskoolka ay kusoo baranayeen. Hadda tusaale ama laba xabaan kuusoo qaadaa, biologyga ama chemistryga amba maaragtay gabdhihii Englishka iyo mathematiga dugsiga hoose dhexe ama ka baranaya amba form one-ka ka baranayay, waa looga celcelinayaa sabab micnaha ay u lahaadaan gabdhaha natiijo la saman kuwa wiilasha keenaan. Marka su'aashana waxaa ahayd i weydiisiday marka aqoonta habka gabdhaha waxbarashada oo hay'adda u taageerto. Hay'addu waxay u taageertaa gabdhaha sida tan. Waxaan sameynay waxaa la dhaho barnaamij SIP program. SIP program waxaa lagu soo gaabiyey Somali Equity in Education Project, waan ugu talagalnay only girls, wiil maaya.
Gabdho.
Only girls, gabdhaha keli ah. Haddana waxaa kala jiro haddana barnaamij la dhaho isagana GCE, Girl Child Education la dhaho isagana. GCE gan iyo SIP-kan wuu kala qaadmaa weli. Labada barnaamij waxaa wado hay'adda baa isla wado.
SIDO.
Ha, hay'adda SIDO baa isla, Somalia Initiative and Development Organization hay'adda la dhaho oo anaka aan madax kana oo maaragtay aada ugu maxsanaa maanta inaad ada igu soo casuuntid wax yarna ile maadaama barnaamijku yahay barnaamij waxbarasho, ilan hay'addan hooga saana uga hirgalaa. Waana ku maxsan tahay. SIP-ka waxaan ugu talagalnay gabdhaha class 4-ka ilaa classka lixaad baan ugu talagalnay.
Class koowaad ilaa class Class 4 ilaa
Class 4. Classka afraad ilaa classka lixaad baan ugu talagalnay. Waxaan u siinay classka afraad ilaa iyo classka lixaad, waxaan ugu dhignay ilmaha inay helaan basic remedial class, maadaama shanta maaragtay maalin Ay gabdhahan uniform u saaran yahay, ay ordaan, ay maskaxdooda ay ku jirto inay maaragtay macalimiin fara badan iyo iskuulihii buuqi iyo populationkii iyo wiilashii ay ku dhex jiraan, ay xishoonayaan amba waxyaalo kala, amba iyagaba gurigii markay tagaanba ayan helaynin fursad ay wax ku akhristaan, amba maamadii ay u dirayso adeeg ha noqoto, amba jiki ha noqoto, amba qalab dhaq ha noqoto. Hadda fiiri gabdhaha galaaska afraad waxaan ugu talagalnay, gabadha galaaska afraad waa yartahay da-deeda. Markii la fiiriyo gabadha da-deeda waxaa waaye waa 9 sano ilaa iyo 15 sano ilaa 14 sano udhexeysa. 14 sano ilaa 9 sano intay udhexeyso jika ma geli karto. Soomaalida waxay tidhahdaa marka gabadhu hadday maaragtay hadda gurigeeda wax ku barato, hadhow ninkeeda si fiican u xanaanaysta.
Sax.
Ilaan iyaga jika ma geli kartee, waxaa la dhihi qalabka dhaq.
Haye.
Anaga marka waxaan ugula tacaalnaa gabadha intay waqtiga iskaga dhumin lahayd qalab iyo maaragtay guriga ah. Waxaan u yeelnaa marka gabadha da-da yarta ah ee galaaska afraad iyo shanaad ah, waxaan ugu wacnay marka haddana khamiisi jimcada waan ka siina marka siday Englishkeeda iyo amba xisaabtii amba sayniska amba waxaalihii ay improvement ugu heli lahayd.
Haye.
Anagoo ka kaasinayn waalidiintan kama maran meeshaas.
Haye.
Waxaan ugu wacnay waalidiinta. Waalidiinta qaar baa hadda noo imaaday, qaarna waxaan rajaynaynaa waqtigeena soo socda inaan la kulano. Marka SIPka programka marka waxaa ugu talagalnay gabdhaha galaaska afraad iyo galaaska lixaad aan ugu talagalnay. Kan kale askana GCE waxaan ugu talagalnay gabdhaha class 8-ka. Waxaa la dhahaa semi candidate iyo candidate baa la kala dhahaa.
Sax.
Semi candidate waxaan ka wadaa gabdhaha class 8-ka, class 7-ka ka soo baxaayo oo 8 u gudbayo, waxaa la dhahaa semi candidate.
Semi candidate.
Ha.
Haye.
Candidate-kan waxaa la dhahaa kuwa 8-ka ahoo form 1-ka u gudbayo oo high schoolka galaya, dugsiga sare.
Haye.
Aa candidate la dhahaa. Marka gabdhahaas waxaan ugu talagalnay sifad ay iyaga ay ugu perform gareeyaan amba si fiican ugu baasaan sanadka dugsiyeedka amba shahaadiga ah lagu galo dugsiga sare.
Haye.
Aan ugu talagalnay inay iyagana maaragtay ay natiijadooda kor u kacdo. Sidaan ognahay termkan gobolkan waxbarashadiis waan ku hooseyn.
Wasalan jaray.
Ha, hoos ba u galnay. Gabdhaha warkooda daa.
Rijaalinta bas khasaareen.
Ha.
Haye.
Marka waxaan ugu talagalay marka inay helaan gabdhaha Equal education or maaragtay waxbarasho maaragtay oo iyaga ay kula tartamaan amba ay wiilasha kula tartamaan inay helaan aan ugu talagalnay barnaamijka.
Walbarashada.
Hay'adda maaragtay waxay si toos u taageertaa gabdhaha.
Gabdhaha.
Buug hadday noqoto, hadday qalamaan noqoto, hadday adi anything maaragtay education kits loogu talagalay waan siinaa.
Okay, iyada mahadsanta. Kaasina waliba hay isku dugaha hay'adda dhiniga aqoonta, Ali Maxamuud Dida. Okay, haddana waliba waana fiiri doonay guddoomiyaha dhankiisuna hay'adda SIDO. Guddoomiye, mar labaad ku dhawow TV-ga dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan barnaamijka walbarashada. Waan adoo nin warbiyaasa hay'adda iyo meelishe xarumayaalka ka dambeeyay hadda ku furtay iyo xarumayaalkii horan jarjartay iyo xiriirka iyo kala siin ku dhexeey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta xiriirka hay'ado kale noo dhexey, maasha Allah, iyadan bilaaranyi.
Haye.
Hay'ad kasta una maaragtay education qaabilsan oo maaragtay una xiriirin lahayn ma jirta.
Haye.
Tan kale oo xarumo haddii anagu warbi,
Haye.
Hay'adda xarun hadda mayba kaleeta degmada tan Baydhaba.
Baydhaba.
Xaafadda Horseed.
Haye.
Xaafadda Horseed, khaasatan laanta saddexaad iyo xarun nka furunta.
Haye.
Xaruntaas oo magaasha leerow Alliance Primary and Secondary.
Haye.
Leerow. Ye maaragtay gabdho ka taageeraasa Khamiisi Jima xaruntaasa in isku kooyaan, maasha Allah. Xarumo kalena rajayahayna waqti dhow haddii Ilaahay idima rajayahayna yoon intii una samayna. Mayba an sheegana bulshada ku nool degmada tan Baydhaba ini una barnaamijkan ujeedadan eta gabdho walaaladan ah una garab surugna Khamiisi Jima, sidii beesio an dhisama lahaayay, maarneedii shanta beri kale iskuuladii oo caadiga isku dhikadaayaan, Khamiisi Jima ununa beeska hoose ku dhisaan haddii Ilaahay idima, si maaragtay adii hadhow damba lan hela gabar oo maaragneedii active ah. Macnaha gabdho kulishaba mayba jeelna inay active ha ka baahan, laakiin Mayba jira gabdho badan oo maarneedii active haddaba isku jiraan aragahayna, laakiin mayba fadaana ini unu horan sii zaa'idin haddii Ilaahay idmo.
Okay, iyada mahadsanta Ali Dida. Mar lamaad ka dhow barnaamijka walbarashada. Waan adoo waana ninka warbiyaasa hadba aqoon-yahanada gabdho iyo aqoontan hay'adda iyo naskaawas haddii uusan xiriirkii oo sisin ku dhehaya aqoon-yahanada gabdho, maadaama hay'adda iyo taageerasa gabdho. Okay, xiriir noosasin ku dhehaya bilaanta oo iyana aqoon-yahanada oo kurugan guda magaalada Baydhabo, maadaama hay'adda xaruntii kood magaalada Baydhabo ay tahay.
Aha. Aad u mahadsan tahay. Horta waxaa waaye xiriirkan wuu wanaagsan yahay. Mid degmo ha ahaato, mid gobol ha ahaato, mid maaragtay, amba xataa waddanka magaalada maaragtay capital cityga Muqdisho hataa mina xiriir badan aa naga dhexeeyo. Waxaan weli waxaan xiriir toos la leenahay amba aan maaragtay aan close relationship la sameynaa wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda haweenka aan la leenahay. Waxaa i weydiisay habka maaragtay xiriirka nagala dhexeeyo maaragtay gabdhaha aqoonyahanka ama gabdhaha wax ku bartay haddana ku nool degmada Baydhabo.
Baydhabo, sax.
Maadaama uu yahay barnaamijkan barnaamij gabdho. Kolley barnaamijkan waxaan hay'adda maaragtay ka ah deputy area manager ka ah gabar. Gabar reer Baydhabo ah, gabar wax ku baratay Baydhabo oo mar walbana ay u taagan tahay habkay maaragtay ay ugu dhiirigelin lahayd gabdhaha, ay hiil iyo hoyba ay ula daba taagan tahay, ay la taagan tahay. Inta badanna maaragtay focuska gabdhaha amba maaragtay responsibility khaasatanka ee oo maaragtay maamulka iyadaa u xilsaaran. Kolley waxaan fili doonaa gabdho badan oo aqoon-yahan kolley inaan macallimiin ka dhigi doono. Centerka labaad hadda sidii guddoomiyaha sheegay, centerkan koowaad wuxuu ku yaalaa magaalada villageka Horseed wuu ku yaalaa. Waxaanan filaynaa as soon as possible, si ugu dhaqso badan, inaan lahaano xarumo horey iskoolo u isticmaali jireen oo maaragtay haddaba iskoolo ah inaan anaka haddana aan ku kordhino, ilaan gabdhihii waa naga tarbateen. Kuraasihii iyo iskoolkii classkii waa occupied, waa buuxsamay. Marka waxaan hadda ku tala jirnaa ambaan qorshadayna amba planningkayna uu yahay inaan helno iskoolo maaragtay waaweyn oo maalin shanta maalin la isticmaalo, khamiis iyo jamcana aan u isticmaalno gabdhaha, inaan maaragtay aan keeno. Waxaana diiradda saaraynaa maaragtay macallimiinta wax ka dhigaya meeshaas inay noqdaan haween. Haweenka maaragtay wax bartay oo maaragtay jaamacadaha ka baxay oo degmada amba gobolkaba ku nool. Barnaamijkan waa barnaamij maaragtay oo loogu talagalay inay gabdhaha lagu taageero, maadaama ay gabdhaha inta badanba waxbarashadooda ay iska hooseyso.
Isku hooseyso.
Ha, marka gabdhaha waxaan aragnaa inta badan siday ay dugsiga hoose dhexe ugu wataan uniformka ama tiradooda u badan tahay, dugsiga sare markay galaan way ku yarta. Dugsiga sare say ugu wataan uniformka, jaamacadaha way ku yarin haddana.
Guur walaasa gala.
Haa, mar guura galaayo, iyagoo yara la guursanaya, iyagoo maaragtay iskool gaarina, gaarin guur gaarina, iskoolkii ku dhex jirana la guursanaya, saasay ugu baxaysaa. Maaragtay mar maaragtay iidiya iskaga baxayso, mar viga waynaysaa. Weli waxaan haynaa dad hadda 3 sano, 4 sano camal horta drop out sameeyey, iskoolkii ka baxay oo weli nala soo xiriiraya leh barnaamijka gabdhaha loo furay waxbarashada ma gabdhaha oo uniformka u saaran oo maaragtay wax bartay keli lemiya amba gabdhaha gurijoogga ah na way u banaan tahay. Ay maaragtay dad badan nala soo xiriiray, guddoomiyaal ha noqtaan, dad mas'uuliyiin ha noqtaan. Barnaamijka maaragtay hay'adda qabato waxaa ku jiro barnaamij la dhaho women empowerment, xoojinta haweenka. Marka waxaan qorshe hadda ku jirnaa hataa inaan u sameyno meel ay gabdha ay haweenka iskugu yimaadaan, wax ku bartaan. Haweenka iskoolka ku jiro maaya, haweenka gurijoogga ah oo maaragtay hooyooyinka ah ama maaragtay kuwa hooyooyinka oo maaragtay haddana aanan la qabin oo garoobka ah, inaan maaragtay aan sameyno mind building ku sameyno, maskaxdooda aan ka dhisno inta iyaga ay meel ka helayaan ama mustaqbal ay ka helayaan.
Okay, Ali Dida ogolay waliba ni warbiyaase, maadaama barnaamijku uu barnaamij oo aqoonto korna qaado hanraabta, si loogi baahan hanraab badan yaa saamaytay abaartay.
Haye, doorsiisi iidanka hay'ad ahaan bilaanto oo ka dandaraysan ama iskala awoon laanta hadda ku hayta kaamamka ka yaala duleedyada magaalada Baydhabo, mise hore dhiirigelin ma samaytana ama balangaayada ama iskala iskuulaadka iyo dhiirigelin ma samaytana hanraabto walbarasho laanta ka hayta duleedyada magaalada Baydhabo?
Aha. Aad u mahadsan tahay.
Haye.
Duuleedka magaalada Baydhabo aad dhahday, horta waxaa ku nool dad fara badan.
Sa.
Dad iskugu jiro internal displacement ku dhacday iyo dad maaragtay returnees la soo celiyo iskugu jiro.
Oo from Kenya ka
Ha. Dad Kenya ka imaaday iyo dad Ethiopia laga soo celiyey iyo dad maaragtay intaas oo dhanba iyagana gabdho way dhaleen.
abaartii soo
Gabdhana maaragtay waa iskool bay u bartaan.
Haye.
Anakana waxaan si toos hadda u xirgelinaa ambaan u wadnaa habka maaragtay gabdhaha waxbarashadooda looga taageeri lahaa aan u wadnaa si toos ah. Taageeradu gabdhahana ma ku ega keliya Baydhabo gudaheed.
Haye.
Meel walba oo Koonfur Galbeed maanta ay hay'adda ay farqi ku leedahay way ka socotaa.
Haye.
Gabadha ha noqoto si mid joogto maaragtay oo community, host community loo yaqaana, mid returnees ha noqoto, mid maaragtay internal displacement ku dhacday ha noqoto. Gabdhaha all girlska maaragtay oo maaragtay anaka hadda aan gacanta ku hayno waxay leeyihin something called equal opportunity ay leeyihin. Fursadda iyaga dhan way wada furan tahay. Gabdhaha iskoolka baranin oo maaragtay soo qaxay oo qaxootiga meel joogo, qorshe aan u haynaa iyaga maaragtay ay maaragtay wax ku baranayaan. Maamooyinkii naftirkooda maaragtay ku returneeska lasoo celiba ha noqdaan iyo ku maaragtay waddan gudihiis kasoo barakacayba ha noqdaan, iyagana waqti iyagana gurigooda ku maamushaan iyo waqti maaragtay ay wax bartaan waa u samayn doonaa. Afternoon classes maaragtay waxaan u samayn doonaa adult education, accelerated learning education wax la dhaho.
Walbarashada dadku.
Ha, dadkuwiina u sameynaa, ALP loo yaqaan.
Haye.
Aan u samayn doonaa insha Allah. Focuskan laakiin hadda waxaa waaye gabdhahan uniformka u saaran oo maanta ay tahay waxbarashada hoos ka yara hooseyso. Maadaama laakiin dadka isku dadaal ahayn, dadka isku dadaal ahayn, the most target area aan saarayna ay tahay marka ay tahay gabdhaha maarata low performance-ka. Ila imtixaanka marku la galo, ardaydu waxay iska keenaan wax iska hoose gabdhaha inta badan.
Meelilafadaay intii 100% 500
Ha, boqolkiiba, ha.
40.
Ha, intaasay keenaan. Marka weliba waxaan sameynaa hadda waxaa talada nooga jirto amba markay si fiican maaragtay imtixaanka dugsiyeed lasoo qaado, gabadha shanta maalin iskoolkeeda ay baranayso, khamiista jimcada noo imaanayso, imtixaanaan ka qaadaynaa. Imtixaanka markaan ka qaadno, waxaan imtixaanka u gudbinaynaa maamulkii.
Maamulka iskuulka.
Ha, maamulka u gudbinaynaa. Maamulka isagana sana dugsiyeedka markuu imtixaanka qaado, intii gabadha noo diiwaangalsan natiijadooda noo soo gudbinaya. Marka meeshaas waxaan ku ogaanaynaa amba noo fududeynaysaa inaan ku ogaano gabadhii saddexdii bilood lasoo dhaafay ay ahayd natiijadeeda 150 ama 200 ahayd. Halkaan hadda markay joogto maxaa ku darsan?
Si oo.
Ha, marka waxaan fiirinaynaa marka gabadha haddii 200 keeni jirtay, 150 ama 250 ama 300 inay keentaan ka filnaa. Marka waxaalaan sameynayna waxay tahay marka revision aan sameynayna, maadaama gabadhan ay muraajacin badan loo sameynaayo, imtixaanka markay gasho maadadii ileen shantii maalin waa loo dhigayaa, khamiis jimcadana waa loo dhigaya. Marka maadaama ay waxbarashada ay u kala socoto, marka marna inta kasoo qaba haddana inta kasoo qaba ay tahay iskoolka nidaamigii kii remedial class khamiis jimcada ay gabadha la koolkoolinayo gacanta lagu hayo, waxaan filaynaa marka gabdhahaas inay kor u kacaan. Mar walbana waxaan isku balance garaynaynaa marka natiijadoodii oo dugsiga nidaamiga iskoolkooda aadiga ahaa iyo hay'addii maaragtay ay wax baraysay natiijadii ay ka keeneen imtixaameedka loo soo diyaariyey.
Okay. Okay, kordha leader. Barnaamijka dadka oo danyarta eh oo hanraabta iyo wal ka baraasana mise dadka oo gabdho haddaba form fourada, form threeyada jaamacadda ka jira wal ka baraasana mise dadka oo danyarta ee bilaawka wal ka baraasana hanraabta?
Aha. Horta hadday sidaan kuu sheegay waxay ahayd targetkan waxaa waaye galaaska afraad.
Afraad.
Ilaa lixaad. Waa C project waaye. Kuwa GC-giina waxaa ugu talagalnay kuwa maaragtay semi candidate iyo kuwa candidate galaaska toddobaad ilaa sideedaad hataa ugu talagalnay. Gabdhaha maaragtay oo form fourka iyo form threega aad sheegayso way baxeen.
Way baxeen.
Dad mature waaye, wax bartay waaye.
Thanks.
Anaka hadda dadka aan hadda aan gacanta ku hayno aan rabno inaan kor u qaadno waxbarashadooda. Waxaa waye ilmaha yarka ah basicooda. Shanta maalin iskoolkooda inay bartaan, khamiisi jimcadan haddana iskoolkan laga dhiso. Marka anakii iyo waalidiintii iyo maamulkii inay ilmihii dhexdaa inay ku jiraan, ay hay'addii dhinaca gacan ka siiso, ay weliba ay ku taageerto haddana iskoolaha ay dhiganayaan waxyaalaha ay u baahan yihiin oo maaragtay khaasatan gabdhaha ay u baahan yihiin inay iskoolahooda la geeyo, bugug ha u noqoto, maaragtay ha u noqoto. Hadda Gabdho maaragtay waxaa jiro maaragtay hataa qaangaaray oo maaragtay waxaa jiro sanitary things oo u baahan in la siiyo, lagu taageero u baahan. Dad waxaa iska jirto iska tabaalaysan oo iskoolkina barto, haddana leer helaynin oo koronto u xiriirsanin. Iyaga naftirkooda waxaan ugu talagalnay marka aan u qorsheynahayna inaan siino leerar oo solar ah ay wax ku akhristaan habeenkii iyo buugag ay iyaga akhristaan, maadaama aan awoodin inay buugaas ay maaragtay gataan. Marka dadka tabaalaysan adiga i weydiisay su'aashaada.
Oo duleedka kaamunka.
Duleedka kaam ku nool. Wax walba, gabar walba oo Baydhabo gudaheeda ku nool, amba qaxooti ha ku noolaato, amba ha ku noolaato gudaheeda, amba ha la soo celiyo, amba mid gudaha ku soo barakacday ha noqoto, amba mid Baydhabo naftarkeeda degan ha noqoto, waa noo siman tahay. Barnaamijkan waa barnaamij maaragtay oo wide program waaye, waa barnaamij ballaaran waaye. Not only one area ma laga fulinayo, hal meel keli lagama fulinayo, waxaa laga fulinaya marka gobolka dhana laga fulinaya. Marka meel walba oo iskool ku yaalo amba wax laga barto, anakana waa ku daba jirnaa inaan maaragtay aan gacan siino.
Okay, iida mahadsanta. Walina haddana fiiri doonee guddoomiyaha hay'adda guud ee SIDO, Mohamed Lifo, isagoo nin ku weydiin doona guud ahaanba hay'addii dhaqdhaqaasha ee hadduu ku jara magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Bay. Guddoomiye, mar haqdhoow TV-ga dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Maasha Allah, ciidanka dhow hay'adda dhaqdhaqaaqshe, maasha Allah, ciidan fayley. Maybu ahaan sida oo maamulka iyo insheegadii hay'adaha oo wal noola jiraan mise la qoseeyaan partner kun lena xiriirkan ciidan wanaagsanyi. Tan kala hay'adda haddii Ilaahay idma horumarka gabdhaha mise horumarka Soomaaliyeed iyo ka dadaalahayta, khaasatan hadda gabdho iyo barnaamij weyn. Maasha Allah, haddii Ilaahay idma ee Soomaaliya oo dhan inaynu ka shaqeyno, waana maaragtay si daacad aan ka shaqeyno hay'adan maaragtay aqoonta gabdho si fayl kor ka qaada iyo eedan fadaana. Laakiin haddii Ilaahay idma hadda xarumaha meeliyo ninka furinyin yaba faaladan laga argi doona haddii Ilaahay, insha Allah.
Okay, guddoomiye, ka hay'ad ahaana hay'adda ururka ma Baydhabo lay ka howlgalayana mise hiigsigiinsinga jar intii oo dhalinyaro oo aqoon-yahane iyana gobolka roogda isin baa doonaan dhanka Kenya, Ethiopia dhulkan?
Maasha Allah, taasay balaanka ninka jara. Haddii Ilaahay idma markan koreyta goboladan Koonfur Galbeed meel kasta oo maaragtay tuulo ka taal hataa inaynu jeyno barnaamijkan una ku fudino fadaana. Haddii Ilaahay balaanka ninka jara, sida hadda gobolka Xudur, degmadan ii sheegadi degmadan Buurhakaba, degmadan Berdaale, degmadan
degmooyinka gobolada Baay iyo
gobolada Baay oo dhan, Baay iyo Bakoolba, ilaa Shabeellada Hoos, sida Baraawe oo kale. Baraawe hadda qorshaha ninka jara mar dhow haddii Ilaahay idma mayba eedan jeelnaa walbarasho kolley kuwadna xarumo yaba hadda waaba helniba. Haddii Ilaahay mar dhow inaynu ka fidino fadaana insha Allah, barnaamijka inaynu fulino fadaana haddii Ilaahay idma, barnaamijka walbarashada iyo barnaamijyo kale hay'adda balanshi hadda inka jaroba inaynu ku fulino fadaan haddii Ilaahay insha Allah, maadaama maaragtay mar dhowna dowladda Koonfur Galbeed meelan guurahayd unuuna maybaa jeelnaa inay maaragtay isla bilaawno Ilaahay insha Allah.
Okay, ida mahadsanta. Kaasayna waliba ahay Maxamed Salaada Isaaga oo ka magac dheer Maxamed Lifo oo ee guddoonka hay'adda guud ee SIDO dhanka gobolada Baay iyo Bakool iyo guud ahaanba hay'adda meediya ku howlgalaasba. Gabagabadii barnaamijka ka guda jirna, walina hadda aan dhagaaga doonay dhanka Cali Dhida Mohamed oo ee isku dubaha dhanka walbarashada hay'adda Dhida. Waliba ninka warbiyaase guud ahaanba hay'adda waliya ka qabad iyo xiriirka isina latiin hay'ado kale iyo baaq aad andaraasa ka dambeyntii adoo ka faa'iidaysaasa barnaamijka TV-ga dowladda Koonfur Galbeed. Baaq aad andaraasa dhammaan dadweynaha dadka daawadahay TV-ga dowladda Koonfur Galbeed.
Aad ugu mahadsan tahay horta fursaddan inaad i siisid, horta aad ugu mahadsan tahay. Horta markii la dhaho xiriir hay'adeed, waxaa jiro waxaa la dhaho international donors partner aan leenahay.
Oo naga taageero habka waxbarashada amba loo bixinayo. Tan kalena hay'adda waxaa waye dhaqdhaqaaqeeda guud in waxa ay qabanayso waxaa waaye barnaamijyo badan oo hay'adda fulisaa jirto. Laakiin hadda barnaamijka waxbarashada baa hadda u fadhinaa.
Sax.
Hay'addina micnaha waxaa waaye mar walba waxay la garab taagan tahay siday ay gabdhahan girls empowerment ay ku sameyn lahayd, ay gabdhahan waxbarashada kor ugu qaadi lahayd.
Okay, baaqaad indiraas?
Baaqa marka dadweynahan u diraya waxay tahay marka, maadaama ay maanta qaranku uu ku dhisan yahay gabdha. Maanta gabar inay xaqeeda heshana maaragtay amba xaqeeda la siiyo amba ay xaq mudan tahay, cidna aan ka saarnayn, Caash. Meelaha ay gabdhaha in xaquuqdooda saxda la siiyo. Waxna la baro ay maaragtay ay nin qof walba iska og yahay. Haddii gabar wax la baran waxaa la dhahay waxay la mid tahay nin qaran wax baray.
Sax.
Marka waxyaalaha aniga dadweynaha amba reer Baydhabo amba dadkii oo maaragtay daawanayo amba maaragtay barnaamijkan daawanayo ka codsanaya inay fahmaan aimka uu barnaamijku leeyahay amba maaragtay hay'adda SIDO amba Somali Initiative and Development Organization wax ay qabanayso. Waxaan kale dadka baaq u diraya marka, khaasatan dadka degmada Baydhabo ku nool, inay maaragtay ay gabdhahooda waxbarashadooda ay ku dadaalaan. Inta badan haddii jaanis ay siisid, waxaa jirto gabdhaha inay ku dhacdo something called forced and early marriage. Forced and early marriage waxaa waaye gabadhii oo galaaska sideedaad amba galaaska toddobaad amba form 1 amba form 2 ku jirto loo guurin. Marka waxaa waaye Soomaalidan waxay tirahdaa marka nimay hashiis irmaan tahay oo haruubkiis wato ma maalanaysa la leedahay. Ay ku maahmaahdaa. Micnaha waxaa laga wadaa gabadhii oo wax baratay, qalankeeda wadato, oo waxaa la dhahay ma ku shaqaynaysid. Waxaan ka wadaa micnaha gabadhii oo maaragtay galaaska koowaad, afraad, shanaad, lixaad, toddobaad, sideedaad looga soo bilaabay ilaa ay form 1 juhdi la geliyey aa gabadhii nin lagu daray.
Sax.
Ninkii inta badan maanta gabdhaha marka la fiiriyo, gabdhaha maanta marka la fiiriyo, 75% gabdhaha joogo waa gabdho maaragtay yaryar oo haddana garooyna lasoo furay. Sidaan wada ognahay.
Sax.
Gabdhahaas marka hadday wax baran lahaayeen, aan haday aqoon lahaan lahaayeen, amba loo siin lahaa waqti ay wax ku bartaan, amba loo ballaarin lahaa, amba maaragtay loo kaadin lahaa, amba loo sabri lahaa, waxaan ogahay inay yaraan lahayd furiinka naftirkiisa.
Sax.
Marka gabadha hadday wax barato, hadduu ninkeeda xumaado hataa ayadii ka tanaasulayso because of she's educated girl. Gabadhan gabar wax baratay waay. Waxaan arkaysaa daraad district assessment la waday. Xaafadaha xaafad kama aan galnay inay tahay aan jeclahay xaafadan degaadinka maaragtay isha inay tahay malayna. Gabar yar waxaan ku aragnay cunug yar hayso. Gabadha waxaan dhahnay, dhalinyaradii foomka buuxinaysaa, wiil kama wiil anaka naga mad ahaa, wuxuu dhahay foomka ka buuxinaya gabadha. Waxaa la dhahay ilmi hooyada aawe? Way maqan. Cunugan anaa dhalay bay tiri.
Anaa dhalay.
Ha.
Aabihiis aaway?
Marka anaa dhalay markay dhahday, anaka dhan saan u wada fiirin gabadha. Marka waxaan isku program waxaan aqligal maaha. Wiilkii waxaa kale weydiiyey, weligaa iskool ma tag? Haa bay tiri.
Haye.
Ilaa intay ku gaar? Form 3.
Form 3.
Ma dhiganaysaa? Maya ay tiri. Hal fasal u dhinnaa.
Form 4.
Waxaa laga yaabaa gabadhaas hadday fasalkaas intay dhammaysato ay waxbarasho, deeq waxbarasho ay heli laheed laga yaaba, oo dawlad ba ha ka bixiso amba hay'ad ba ha ka bixiso.
Haye.
Gabadhii su'aalo badan markaan weydiinay, waxaan weydiinay ninkaaga aawe, haddana wiilka aabihiis aawe, waana kala tagnay bay tiri haddana.
Khasaare.
Marka meesha waxaa kaaga cad inay gabdhuhu ay ku dayacan yihiin habka waxbarashada.
Haye.
Ninku hadduu wax barto, waxaa waaye inta badan Soomaalida waxay ku dadaashaa nimanka waxbarashadooda.
Haye.
Waxaa la dhihi, naag wax baratay waa un jiko unbaa u dambeyn. Ani barnaamijkaas waxaan qabaa barnaamijkaas inuu qalad yahay.
Haye.
Waxaana si fiican aan u taageersanahay gabadha inay wax barato, qalankeeda qaadato, calankeeda taagato.
Haye.
Marka barnaamijka marka xataa wuxuu soo gelayaa women empowerment-ga amba sare u qaadida gabdhaha amba haweenka.
Haye.
Marka Soomaalida hadda inta badan waxaan aaminsanahay marka 25% ay gabdhahooda wax barto.
Haye.
Barnaamijkan si programkan anaka hadda aan wadnona, marka la fiiriyo Africa waa 54 wadan.
Haye.
Marka laga reebo Soomaaliya, inta kale barnaamijkan waa ka socdaa.
Haye.
Okay, ida mahadsanta gabagabadii.
Marka gabagabadii anoo ka faa'iidaysanaya, marka baaqaan u diraayo dadweynaha ku nool Baydhabo amba Baay Bakool amba Koonfur Galbeed oo dhan, waxaan baaq u diraya marka inay maaragtay ay gabdhahooda ay u siiyaan fursad ay wax ku bartaan amba ay ka shaqeeyaan habka ay gabadhooda ay ku horumari lahayd. Hay'ado samafalaa joogo, dowladda joogto, wasaaradda waxbarashada amba hay'adaha waxbarashada qoseeyo, mar walba waxay ay la garab taagan siday maaragtay ay waxbarashada u horumari lahayd. Waxaan si qaas aan maaragtay baaq ugu dirayaa hooyooyinka amba aabooyinka dhalay gabdhaha orodka ah oo ardunka ah inay wax baranaayo oo maaragtay ay fursad u haysto amba beri noqon karo mustaqbalka amba dowladda amba Soomaalida soo socota mustaqbalkeeda. Ilaan Soomaalidu way kala tahay. Maanta Soomaalida waa anaka, beri waa ka daqooweynaa. Soomaalida lagu sheegay waa dadka soo socdo iyo carrada. Marka ciiddii iyo dadkii soo socda ah Soomaali isku ah. Soomaali marka lagu leeyahay meel ay ku qoran taha malaha, waa aniga adiga iyo dhulkii maanta aan joogno ah Soomaali ah, hawadii aan ku jirno. Laakiin markii la fiiriyo Soomaali, gabdhaha waxbarashada aaday uga cadadahay. Marka waxaan ka codsanayaa dadka amba dadweynaha amba gabdhaha naftirkooda, waxaan ka codsanayaa ina ay waxbarashadooda ay qabsadaan. Haddii hataa maaragtay ay la dhaho nina kugu daraa iyadoo iskool dhiganayso, adiga waqti waxay dhisinaya la dhahayo nina kugu daraa, habari doco qaadaa la dhihi gabadh. Marka gabadha marka waxaan ka codsanayaa inay raacdo sadatan, inay tirahdo: "Hooy, habaaray doco maan qaadanaya." Haa, bes doco haye, ninkana igu wac. Ninka inay la kulantay ay tiraahdo: "Ninka la iguursano ma adiga ahaa?" Laba adigan ilaa iyadaba labaa lasoo hordhigay. Iyada maxay tiri? Labaa lasoo hordhigay, sooma? Waxaa la dhahay do'ay habaar qaado. Iyadana marka ninkii ay u wacaysaa, waxay dhigaysaa hor labo, waxay hordhigaysaa labo, waxay leedahay: "Hadda miyaan i guursanaysaa amba wax baan kuu baranaya? Hodhow waxaad noqonaysaa nin naagtiis wax u baratay, weynaaday oo sharaf iyo ilmihiisna minaa nolol raaxa leh ku noolaan doonaan." Ninka ma dhihi doono waxbarasho iska dhaaf, ma dhahay horta. Ha, waa la hubaa. Wuxuu dhahayaa wax baro, haddana labay hordhige. Ilaa marka hore labaa soo dhigtay, labaa lasoo hordhigay, labay hordhigtay, haddana laba kale ugu daray. Waxay leedahay: "Dugsiga saraan dhamaysanaya, dugsiga saraan dhamaysanaya, amba adigoo qabtidaan dhamaysanaa." Ninka waxaa laga yaabaa inuu dhaho, nimanka waxaa laga yaabaa inay kala qaataan, dhahan: "Dhib ma laha, gurigaan ku geynayaa, iskoolka saasa ku dhamaysanaysaa, amba waa ii joogaysaa gurigii iyo meel fiican oo wanaagsan baan kuu diyaarsanaya, iskoolka ii dhamaysanaysaa." Marka hadduu yidhahdo ninka intaas, hadhow haddana markay iskoolkii dhamayso waxaa leedahay: "Adeero, cimri dhamaaday ceeb laguma sagootiye, jaamacad keli baa ii dhimane, ii sug haddana, ii sug." Gabadhaas meesha waxaa kaaga ad marka inay waxbarashadeeda ka faaidaysato, ay waqtigeeda qaadato, do-dii qaadato, ninkii waalidkeeda ku darayna ayna diidin. Marka waalidkii macal ninkii macal iidii marka waxay u wada socdaan meesha wanaagsan, you see. Marka waxaa waaye waxaan ka codsanayaa amba baaqi ugu dambeeya u dirayaa in gabdhaha la siiyo waxbarasho oo fursad lah amba waqtigoodii qaaligaa looga faa'iideeyo.
Okay, ida mahadsanta kaasayn waliba hay Ardayda Mohamed oo ah isku duwaha barnaamijka hay'adda dhiniga aqoonta. Gudoomiye, adoo waxaan ogas waana baaginka dambiga adan daraasa bulshada koodabaata TV-ga dowladda Koonfur Galbeed waan adoo ninka waaso.
Insha Allah, bulshaweynta Soomaaliyeed waliba aan ka baaqay gabdho ini oo maarneedii